Ronaldo Yurub koox qaadata wuu waayey. Waxaanu qaldamay maanta Real ka tegey. Real buu ka tegey, Juventus buu qabtay, Juventus buu ayuu iska yara silcay, Manchester buu imo dhimatayba. Ronaldo weligii final buu tegey koob adduun. Anigu Ronaldo ma dhaleecaynaya dee, adigu Ronaldo iska daaba. Ma garatay? Marka labadina way kala tegeen. Ronaldo iyo Messi waxa wanaagsan Messi, waxba yaan lagu murmay. Koobka Carabtu ka ciyaaraya maanta. Xaggu nina koobkii xaggu Yurub ku haray.
Maxaad bas.
Keebaa adduunka ciyaartoy ugu wanaagsanaa iyo soo maray ah? Waa Messi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeena falaaqeynta. Qodobkeena falaaqeynta waxaa ku saabsanaan doonaa isbarbardhigga labada ciyaaryahan ee haatan adduunka caanka ka ah, waa Ronaldo iyo Messi. Qodobkeena falaaqeynta ciyaarta waxaa igala qeybgelaya Maxamed Basal oo isagu ah falaaqeeyo weyn, in badanna ciyaaraha soo daawanayay. Sidoo kale Maxamed Basal waxa uu ka mid yahay howlwadeenada Saab TV, waxaanu inoo soo dayn doonaa falaaqeymaha iyo barnaamijyada ciyaaraha. Ugu horeyn Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Waan dhawey.
Maadaama 20kii sane u dambeeyey ay labadooduba labada ciyaaryahan ee Ronaldo iyo Messi ay ka ciyaarayeen Yurub, oo iminka ka dhex baxay Ronaldo, keebaa fiicnaa?
Niyow, maadaama 20kii sano u dambeeyey labadooduba ay ka ciyaarayeen qaaradda Yurub, Messi iyo Cristiano Ronaldo, kubadda cagtu cadaalad bay samaysay. Waxaa lagu murmi jiray Cristiano Ronaldo iyo Messi keebaa laacibsan. Dadku badankood waxay odhan jireen Messi baa laacibsan, dee Messi baana laacibsan. Kubadda cagtu cadaalad bay samaysay. Ninkani maxaa ahayd, isagoo markii horeba ka dheereeyo toddoba Ballon d'Or qaaday oo waxaan ku leeyahay wax kasta kaga guuleystay, ayuu imikana dee koob adduun qaaday. Kabacdina markuu arkay ninkani inuu koob adduun qaaday, uu Ballon d'Orka sideedaad doonayo, Yurub waa kii uga tegeyba. Waxaanu tegey Sacuudiga, waxaanu waayey koox qaadataba oo Yuruba. Heerkaas maanta gaadhay. Cristiano Ronaldo ma dhaleecaynayo. Cristiano Ronaldo waa laacib soo guuleystay, goolal badan soo dhaliyey, laakiinse taariikhda kubadda cagta iska daa Messi, iska daa in la yidhaahdo maxaa yeelay Messi kaba wanaagsan isaga. Taariikhda kubadda cagta waa ciyaartoy ugu wanaagsanaa ee soo mara wax ciyaartoy kubad soo ciyaarayba.
Waa Messi.
Waa Messi, ma garatay? Ima Cristiano waxaa la agdhigaa Messi, waxaa la dhahdaa Messi iyo Cristiano kaba wanaagsan, laakiin Messi waxaa la agdhigaa ciyaartoydii hore, Pele, Maradona, dadkaas. Taasaaba dilaysaba Ronaldo. Markaa Ronaldo Messi oo la ciyaaraya la agdhigaa Messi, laakiinse waxaa la agdhigaa ciyaartoydii hore. Marka waxaan ku sheegayaa taariikhda kubadda cagtu ciyaartoygii ugu wanaagsanaa weeye ta GOAT, ma garatay? Markaas iskuma qalmaanba labadoodaba.
Waxaa jira dad badan oo Messi taageera oon Ronaldo taageerin. Bal sidee dadka Messi taageera aad ugu qancin kartaa inuu Messi ka wanaagsan yahay Ronaldo?
Dadka Ronaldo taageera way og yihiin xirfad ahaan inuu Messi ka laacibsan yahay, waayo waxna waa xirfad, waxna waxa weeyaan de imika waa gool dhaliyo toosa baalki. Ronaldo kubad ma soo raaco, kubad ma soo jiito, gas ma soo sameeyo, assistant ma sameeyo, ma dhiibo, kubaddiisa laguma raaxaysto. Ninkanna xirfad baad ku raaxaysanaysaa, wuu dhiibaya, waa dhalanaysaa, waanu dhalinaya, ma garatay? Waxaan ku leeyahay dhaqdhaqaaq dee, waxaan ku leeyahay daawashadiisa xitaa ka Ronaldo taageera ayaa og oo ku raaxaysta inay daawashadeeda, laakiinse taageeranimo ay taageerayaan un Ronaldo ay misaa u leeyihiin iyagu, ma garatay? Marka Ronaldo iyo Messi iskuma qalmaan, adduunyadoo dhan way ogyihiin. Kubadda cagtu nimka cadaalad bay samayso, midna toddoba Ballon d'Or bay siisay iyo koob adduun, midna waa ka reebtay, ma garatay? Markaas waa saas.
Waa hagaag. Bal waxaad nooga warantaa labadan ciyaaryahan, keebaa ku fiicnay horyaalada championka?
Horyaalada championka horta xagga way isku soo dhow yihiin markay noqoto championka. Cristiano Ronaldo horta wuxuu ku guuleystay shan champion, kana afar champion ku guuleystay. Marka maxaa yeelay xagga championka way isku dhow yihiin oo midna shan buu qaaday, midna afar buu qaaday. Marka maxaa yeelay lama odhan karayo dee saasuu kaga wanaagsan, ma garanaysaa? Waa sidaas.
Waay, marka laga hadlayo xagga liiga Yurub, Messi, Ronaldo, kiiba kooba badan?
Messi waxaa kooban Messi. Messi wuxuu qaaday sagaal league, Ronaldo wuxuu qaaday toddoba league, ma garatay? Markaa sagaal league buu la qaaday, sideed uu Barcelona la qaaday iyo mudh PSG la qaaday. Kana wuxuu qaaday toddoba, saddex uu la qaaday Manchester iyo laba uu la qaaday Real. 9 sanuu joogay ayuu Real laba league la qaaday, ma garatay? Iyo saddex Manchester ah Iyo laba Juventus ah. Toddobada liig buu qaaday. Waxaa ka liiga badan Messi. Iskuma dhow halkaas. Waa sagaal liig iyo toddoba liig, ma garatay? Iskuma dhow halkaas.
Way markaynu eegno xagga Champions bal ka war.
Ma goolinta championka mise Goolinta championka waa isku mid.
Gooldhalinta championka?
Midna lix jeer buu qaaday goolinta championka, midna lix buu qaaday. Halkaa way isku dhow yihiinoo lama odhan karo kaasi ku wanaagsan. Midna lix champion buu, lix goolinta championka lix jeer buu qaaday Ronaldo, Messina lix jeer buu qaaday goolinta championka. Xagga championkana midna shan qaaday, midna afar qaaday, oo midh dheer yihiin oo Ronaldo mid dheer yihiin. Xaggu liigana kana sagaal qaaday, kana toddoba qaaday.
Way waxaad sidoo kale nooga warantaa xagga gooldhalinta liiga Yurub, kabta yaa kab yaa badan?
Messi badan. Sideed buu qaaday golden, kana wuxuu qaaday shan. Sideedda wuxuu la qaaday Barcelona, kana shan buu qaado. Waa saddex Real ah iyo mid Talyaaniga Juventus la qaaday iyo xabad la qaaday Manchester. Shan buu qaaday Golden League, kana sideed buu qaaday. Isku mid maaha. Hadda ninka saa aan leeyahay waa ninkii gooldhaliyaha tooska ahaa. Ronaldo waa gooldhaliya toos maaha? Ninkana waa nin kubadda soo jiidanaya soo maaha? Maxaa uu ina ka yarna sideed gooldhalin u qaaday, adagoo gooldhaliya toosina aad shan u qaaday? Baleeg barbarti ku kala tagan, baleeg nina wuu soo jiidanaya, waa la soo dilayaa, wuu soo eryanayaa, waa la isku dhufanayaa, kubaddii buu dhigayaa. Haddana sideed buu qaaday gooldhalin oo liiga, kana shan buu qaaday. Weliba waxaan kugu darayaa kabta Yurub. Kabta Yurub ma garanaysaa? Waa taa Yurub oo dhan liiga ugu badan.
Golden Boy.
Golden Boyka Messi baa badan. Wuxuu qaaday lix, kana wuxuu qaaday afar, oo bahalka baa dheer laba. Waa sideed gooldhinta ku qaaday liiga, ma garanaysaa? Messi laba laga jaraya, waayo laba wuxuu qaaday gooldhinta liiga qura oo Lewandowski baa ka qaaday labada kale, ma garanaysaa? Laakiinse gooldhinta guud waxaa ka lix buu qaaday, xaw kana afar qaaday. Laag waa ninkii gooldhaliyaha tooska ahaa ayuu inankii yaraa kubadda soo jiidanayay, lasoo dilayay, soo xarfitamayay, soo ciyaarayay ka gool badan yahay, su kaga gool bataa. Markaa Ronaldo iyo Messi liiga waxaa kaga horeeya Messi. Hadday noqoto Champions waa isku mid. Liiga wax isagaa ka horeeya, maxaa yeelay gooldhin oo dhan isagaa ka horeeya. Markaa waxaan ku leeyahay ma gaadhayo.
Bal waaye waxaad nooga warantaa, Maxamed Basalow, labadooda bal maxay iskaga mid yihiin?
Waxay iskaga mid yihiin, waxay isku soo dhow yihiin gooldhinta Champions kale way isku soo dhow yihiin. Champions la qaado kale way isku soo dhow yihiin. Midna afar buu qaaday, midna shan. Gooldhintana mid lix lix bay qaadeen. Xagga way iskaga soo dhow yihiin, ma garanaysaa? Dee Ronaldo qudhiisa waxba dee waa laacib gooldhalin qaaday isagoo, ma garanaysaa? Dee wuu qaaday, laakiinse ina kan yar isagoo kubaddii haysanayo, kubaddii soo ciyaaraya, ayuu ninkii gooldhaliya tooska ahaa ka gool badan yahay, oo gooldhalinta oo imika gooldhalinta liigu ka badanyay, tii Championka waa isku mid. Maxaa heeday imika qaranka kale soo madarag mid buu la qaaday baalki Ronaldo, isna wuu qaaday. Like xaggan waa kumid koobka Latin America goolinteeda wuu qaaday iyo asistankaba, kana wuu qaaday. Xaggana isku mid bay ka yihiin.
Waay bal waxaad nooga warantaa xagga qaramada amba xulalka dalkooda, labadooda bal nooga waran.
Labadooda way kala tegeen. Ronaldo wuxuu qaaday laba, qarankiisa wuxuu qaaday laba, kana wuxuu qaaday saddex. Waayahay, labadu qaaday waa maxay? Ronaldo wuxuu qaaday Euro 2016 oo Faransiiska ka qaadeen iyo koob la yidhahdaa imika lasoo saaray la yidhahdaa Nation, labaas uu qaaday. Kan laakiin muxuu qaaday? Koobkii Latin America iyo koobkii wuxuu qaaday koob la yidhahdaa Dalisam oo iminka la sameeyo Talyaaniga ku qaaday iyo koobkii adduunka. Iskuma dhawaa. Nina koob adduun buu ku guuleystay, nina kuma guuleysan.
Bal waaye yaa gool dhalin badan labadooda, Messi iyo Ronaldo? Iminka waa laba nin oo adduunka caanka ah xagga Yurubta.
Xagga gooldhalinta?
Yurub.
Yurub Ronaldo wuxuu qaaday lix champion ah, wuxuu qaaday gooldhalinta lix champion ah iyo shan gooldhalinta liiga. Waa isku misa 11 iyo mid qaranka ah.
12.
12 uu qaaday. Kana wuxuu qaaday lix championka iyo sideed naadiga, soo 14 maaha, iyo mid koobka Latin America ah. 15 gool buu qaaday oo kab dahab. Kana wuxuu qaaday imisa? 12, saddex buu dheeri.
Saddex bay isdheeri.
Ha, iskuma dhawa. Welibana koobka adduunka ayuu isla raacso goolinteeda oo 16 kaga dhig, waa tii goolka laga qaaday. Iskuma dhawa labada nin.
Waay ninka Ronaldo wuxuu soo ciyaaray afar kooxood, waanu ismuujiyey. Bal Messi muxuu soo maray?
Ronaldo wuxuu soo maray Manchester baa leedahay, uu soo muujiyey. Juventus ayuu soo maray leedahay, uu soo muujiyey. Wuxuu soo maray leedahay Real, uu soo muujiyey, soo ma? Dee maxaa yeelay Dee Messi wuxuu soo maray Barcelona, iminkana ka PSG jooga, ma garatay?
Messi muxuu soo maray?
Qarankiisna waa ka maanta isku muujiyey. Waxaa la odhan jiray qarankiisa waxma taro, koob adduun muu qaadin, Maradona ka horeeya, Pele ka horeeya, waxaase la odhan jiray.
Hay, Ronaldo wuxuu soo ciyaaray afar soo maha, afar kooxood buu
Afar kooxood soo maro, afarta kooxood Lisbon ka reeb. Lisbon isagoo 18 jir laga soo qaatay, 15 ciyaarood ayuu saftay. Marka taa laga tago, saddexdaa kooxood waxba sheegi maayo. Ninkan waa gooldhaliye toosa, ninka gooldhaliye tooskina koox kastoo ka ciyaari kara, ma garatay? Laakiinse ninkani Barca soo maray, PSG na waa kamkiisa muujiyey, laba ma tahay, qarankiisana waa kan maantiisa muujiyey. Run baan kuu sheegaya, waxaad malaa iguma darin Ballon d'Or-ka labadooda kale ko Ballon d'Or badan, Ronaldo iyo Messi, midna toddoba Ballon d'Or buu qaaday oo maanta wuxuu sugaya tii sideedaad. Midna wuxuu qaaday shan Ballon d'Or. Imsuu dheri? Laba Ballon d'Or mu dheri?
Laba is
Tanna hadduu raaciyo saddex bay noqonaysaa. Kubadda cagta cadaalad samaysan ku dhibey, midna toddoba Ballon d'Or buu qaatay, midna shan, nina koob adduun buu qaaday, nina muu qaadin. Mid kale waa ninka waxa kasta ku guuleystay oo kubadda cagta, koob adduun, ha, koob adduun, champion, golden champion, golden league, league champion, Copa America, koob adduun, wax aanu ku guuleysan ma jiro.
Koob
Laakiin Ronaldo
Koob adduun waxaa ka dhinaa kii sanadkan uu qaaday.
Bes.
Kiina uu qaaday.
Ha, laakiinse Ronaldo waxa ka dhiman koob adduun oo waxa ka dhiman maxaa yeelay marka waxa ka koobka mid kale aan kugu daray weliba Golden Boot kama taqaan may? Waxa weeyaan koobka adduunka ninka qaada ciyaartooyga ugu wanaagsan muu qaaday Ronaldo. Waaye Ronaldo muxuu qaaday? Muxuu qaaday Messi 2014-kii markii Jarmalka ka qaaday, waxaa la siiyey xiddiga adduunka ciyaartooyga ugu wanaagsanaa. Haddana imika 2022 markii uu qaaday, waxaa la siiyey ciyaartooygii ugu wanaagsanaa hee xiddiga adduunka. Iska daa Ronaldo, taariikhda kubadda cagta ma jira laba koob adduun nin laba jeer isku xigta qaatay. Laakiinse wuu jiraa ciyaartooy mar mar qaatay, intuu koob adduun qaadan ba laga qaaday, Modric oo kale 2008 ka qaaday. Laakiinse laba jeer nin qaatay ma jiro kubadda cagta oo dhan, ilaa Pele ilaa Maradona ku daro. Xaggu adigu Ronaldo iska daaba, ma garatay? Marka labadii way kala tegeen, ninna wakaas ilaa laba koob adduuntu final qabto labadan qaaday. Xitaa Ronaldo weligii final ma tegin koob adduun. Anigu Ronaldo ma dhaleecaynayo dee, eeg, Ronaldo ma dhaleecaynayo. Macnihii waxaan leeyahay dadka i daawanaya kubadda cagta, Ronaldo iyo Messi waxa wanaagsan Messi, waxba yaan lagu murmin. Waayo maantana waa ka uga cararay. Markuu arkin koob adduun qaado, tii sideed qaadanayo, waa kii ugu tegay qaaradda Yuruba. Xaguu tegey? Carabta, Sacuudigu tegey, ma garatay? Koobka Carabtu ka ciyaaraya maanta, xaggu nina koobkii xaggu Yurub ku haray.
Maxamed Basalow, dadka taageera Ronaldo ma odhan karayaan Maxamed Basal Messi buu taageeraayo, xagga Messi buu janjeeraa?
Ma odhan qaar odhanaya way jiraan, laakiinse dadka kubadda cagta walaal wax ka garanaya, iminkan waan arkay nimo badan oo Ronaldo taageera, Ronaldo taageero, haddana ku odhanaya Messi baa niyow. Markaad aragto dee magaranaysa xarta, laakiin Ronaldo ku adkaysan tahay, taas waa taageernimo, waa sax. Markaa dadka ninka Ronaldo, ninka yidhahda Messi ma aha laacib oo Ronaldo ka wanaagsan, ya kubadda cagta xog kama yaqaanba, khibrad ba umalaba. Haddii uu yidhaahdo waa san iminka Scholes soo Manchester kama ciyaari jirin, Ronaldona soo may wadahayn. Waxaa la weydiiyey Ronaldo kaba wanaagsan Messi, markiiba wuxuu yidhi isagoon meel kaleba marin buu yidhi dee Messi. Wuu u sharaxay. Rooney baa la weydiiyey oo kasoo wuxuu yidhi Messi waa wanaagsan. Ferdinand baa la weydiiyey, wuxuu yidhi Messi waa wanaagsan. Ciyaartooyda Manchester oo dhan baa ayay saxaafadda weydiisay, wuxuu yidhi maxaa isu keenay, ma garatay? Ronaldo halkaasi mariyey. Waxay dhahdeen ninkan baal buu ahaan jiray, kubadduu soo jiidan jiray berigi hore, waxaa kubaddu weeryin jiray. Laakiin waxay dhahdeen imika waa gooldhaliye toosa. Nin gooldhaliye toosana Messi lama tartami karo. Waa Lewandowski waa gooldhaliye toosa, Suarez waa gooldhaliye toosa, Cavani waa gooldhaliye toosa, maxaa yeelay Rooney gooldhaliye toos u ahaa, Harry Kane waa gooldhaliye toosa, Ibrahimovic waa gooldhaliye toosa. Muxuu dheeri kuwa? Wax yar buu dheeri hadda kuwa waa isku mid horta, waa isku darajo, laakiin wuxuu dheer yahay wuu ka dadaal bato, gooldhalin buu qaadayaa, koob buu qaadayaa, ma garatay? Waaye mid kalena waan kugu daraya, labadooda yaa koob badan, Ronaldinho iyo Messi?
Messi.
44 koob buu qaaday Messi. Ronaldo muxuu qaaday? 34 koob. Intuu dheeri?
10 koob isdheeri marka.
Bal waa iminku Ballon d'Or kan toddoba qaado, kana shan qaado, uu koobabkii inta la qaaday midna 44 qaado, midna 34 qaado, uu koob adduun ninkan qaadan, ninkan koob adduun qaaday, waa xitaa laba final tegay koob adduun aanu ninkan tegin, oo laba xidig la qaaday ninka koobka adduunka ugu wanaagsan laba jeer aan ninkan ma tegin. Adhe maxaad markaa walaalki, maxay markaa dadku ku murmayaan u leeyihiin kana wanaagsan, kana wanaagsan? Ma garanaya anigu dadkan kubadda cagta daawada heerade.
Waxaa la odhan karaa ma wanaagsanaanta labada qof Ma bahladan ay kala qaadeen ay ku kala badan yihiin bay ku kala wanaagsanaan karaan ma la odhan karaa?
In maya, iminka koob khaliya mahaba. Messi ninka wuxuu ahaa 2009, 2010, 2011, 2012, soo afar jeer, soo afar jeer maha, afar jeer oo isku xigta qaatay xidiga adduunka. Ronaldo iska daa, ma jiro ciyaartoy saddex jeer isku xigta qaatay. Wuu jiraa ciyaartoy laba jeer isku xigta qaatay, wuu jiraa saddex jeer isku xigta qaatay, haddana afar jeer isku xigta qaatay. Ma garatay? Kubadda cagta muu soo marin Ronaldo, ha ag dhiginba maca ciyaartoyda kala soo qaado. Ma garatay? Taasu xitaa dheeri nin qaaday afar jeer oo isku xigta. Xitaa muu jira nin goolinta championka afar jeer isku xigta qaada? Muu jira kubadda cagta? Dee Messi baa sameeyey sideedii, sagaalkii waan jeedaa, 10kii, 11kii, 12kii goolinta wuxuu qaaday championka. Muu jira ciyaartoy saddex jeer isku xigta qaadaa goolinta liiga ilaa ta Yurub? Messi baa sameeyey. Muu sameyn Ronaldo isagoo goolin qaaday weliba. Ronaldo shan jeer buu qaaday championka, lix jeer buu qaaday goolinteeda. Ma xuma, uu ku fiican yahay xagga championka, ma garanaysa? Laakiinse intaasoo dhow dheri. Laakiinse Ronaldo wuxuu dheriyay goolinta championka 140 buu dheriyay, kana 190 buu dheriyay, 11 buu dheriyay. Wa xaqiisa ma qarinno, ma qarinno, ma garatay? Xagga liiga xitaa wuu gool badan yahay, 497 buu dhaliyay, ayuu dhaliyay Ronaldo, ma garatay? Xaggu isna dhaliyey 484. Intuu markaa dheriyay lix iyo toddoba sugaya 13, 13 buu dheryahay xagga liiga, ma garatay? Oo xaggaana uu ka daawan yahay, 3 sano ka weeyay, uu ka soo horreeyay xagga liiga, ma garatay? Saddexdaas sano markuu gaadho waa uu dhaafayaaba Championka, 11 buu dheriyay, markuu dhaafaya, ma garatay? Ballon d'Orka sideedaad nimku sugaya. Markaa labadoodu, labada nin iskuma qalmaan. Koob adduun hadday noqoto, championka hadday noqoto, championka waxma dheera, championka Cristiano ma dheerba, goolinta isku mid bay yihiin, iska daa taas, ma fahantay? Laakiinse maxaa heday Ronaldo isaga ma xaqirino, isaga qudhiisu fiican yahay, laakiinse labadooda markaas ma bardhigo ayaan ka hadlana, ma garatay? Ronaldo isagu goolinta championka lix buu qaaday, oo waxaan ku leeyahay maxaa yeelay waa ninka ugu badan, 17 jeer, 17 gool ku qaaday oo ciidamay dhigin. Marba 16 ku qaaday, ciidamay dhigin, marba 15 ku qaaday, oo Lewandowski iyo Benzema kala sameyn halkaas. Messi taa muu gaadhin 17, Messi markuu badnaa 14 ku qaaday. Ronaldo xiisa ma qarino, haddaynu qarino waa haddaynu Messi taageersanay, been ma sheegina, ma garatay? Marka Messi Ronaldo waxyaabo kugu horreeyay way jirtaa, ma garatay? Oo dee ma odhan ninkan waa mucjisadii oo wax walba isagaa ka horreey ma odhan. Marka goolintii championka way ku sameeyiin.
Waxyaabuhu kaga horreeyey ee jirta waa maxayna?
Ronaldo wuxuu kaga horreeyay waxay jirta sanankurii goolinta championka 17 ku qaaday, marna 16 ku qaaday, halkaa ma dheeri ya shan buu qaaday champion, kana afar buu qaaday, halkaa mid ma dheeri ya. Safashadii buu kaga badan yahay, 196 buu saftay, wuxuu kaga badan yahay 140 gool buu dhaliyay Ronaldo.
Marka waxaad leedahay 3da sano uu ka weyn yahayba.
Dee may, 3 sano ka tagba maye, waxaas waxa maaha. Hal champion buu dheeri wuu qaadi karaya, goolinta league championka 11 buu dheeri, sanadkan buu dhaafi karaya ama sanadka dambe, ma garatay? 16ka, 17kana wuu gaari karaya, ma garatay? Macni waxaan leeyahay ma qarinayno Cristiano wuxuu dheer yahay baalki Messi, laakiinse xirfad markay noqoto waxa wanaagsan kubadda cagta waa ciyaartooyga ugu eeg.
Messi.
Messi iyo Cristiano kee wanaagsan maaha, keebaa adduunka ciyaartooyga ugu wanaagsanaa iyo soo maray ah? Waa Messi.
Waay, go-aankan uu Ronaldo ku tegey Al Nassr ee Carabta, bal nooga waran.
Ha. Ronaldo wuxuu waayey cid qaadata. Ronaldo Yurub koox qaadata wuu waayey. Waxaanu qaldamay maanta Real ka tegey, Real buu ka tegey, Juventus buu qabtay, Juventus buu ayuu iska yara silcay, Manchester buu imo dhimatayba. Manchester markuu yimina waa kii sii baaba'ay, ma garatay? City waa doonaysa, hadduu City tegi lahaa maanta sidaa Haaland buu shablin lahaa. Markii dambena waa kii wareysi bixiyey koobka adduunka hor intaan la gaadhin, waa kii Manchester isku diray, waa kii yidhi saasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey. Chelsea baa doonaysay, Real baa xitaa soo celi. Markay arkeen wareysigaa bixiyey ayuu haddana qarankii koobka adduunka la ciyaaray. Koobka adduunka marka la ciyaaray ayuunbuu haddana tababari fadhiisay, sidii fadhiisa tababari ba isqabsadeen, dib baa loogu istaago, waxaa ninka Manchester ba isqabsadeen. Imkan koobka adduunka is haystaan, ciyaartoyda wuxuu ku bilaabayaa taas, lamana ogola in la soo saaro, ma garatay? Kooxo yar way diideen. Markaa waxay dhahdeen ma rabno ninkan, waa keligii ciyaar, wuxuu doonaya keligii inuu kubadda ciyaar.
Oon la soo saarin oo la bedelin.
Oon aan la bedelinba, isagoo ciyaartoyda da' yar joogaan oo 37 jir marayo, xaqu xaq siin lahaa ciyaartoyda yar ayuu diiday, ma garatay? Markaa maanta wuxuu danta u qabtay inuu lacag iska doonto, iska shaqaysto oo 200 milyan sanadkii u qaato. Uu 2 sanay bar buu saxay naadiga la idhaha Al Nassr, ma garatay? Markaa markuu arkay inuu Messi koobka adduunka qaaday ayuu yidhi Ballon d'Or dambe Iyo champion dambe iyo Yurub dambe ha kusii jirin, ninkani wuu ku daayay.
Carabtan iminka uu tegay, waxaa sanadkii wuxuu qaadanaya 200 milyan.
Ha.
Soo ciyaaryahanada kale kama lacag badanayo isagu?
Hadduu ka badanayo laguma tartamo. Waxaa xirfad waxa lagu tartama kubad. 200 milyan maanta Messi soo maaha 35 maray soo maaha, kana 37 maray soo maaha. Dee 3 sano dambe haddii kusii jiro Yurub, dee wuu tegi karayaa isba, wuxuu qaban karayaa naadi qaar ka lacag badan ba 500 milyan, ma garatay? Marka waxa saxa maaha 200 milyan baa lacag u haystaa Ronaldo oo ciyaartoy dhan wada haystaan. Waxaas waxaa ma sheegaya, waxaa la sheegaya kubadda cagta laga hadlaya iyo Yurub.
Waa sax. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena falaqeynta qeybtii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay weliba. Messi koobkii u dambeeyey isaga qaaday, shan jeerna way ka qayb galeen koobabka. Bal keebaa fiican?
Waayahay, Ronaldo shan jeer buu kasoo qayb galayay soo maha yani koobka adduunka?
Kii u dambeeyeyna Messi baa qaaday.
Shanta jeer uu kasoo qayb galay wuxuu dhaliyay sideed gool, 22 jeerna wuu saftay. Messina wuxuu dhaliyay 13 gool. Waxaa gaani Messi horreeya soo ma aragtid? Koobka adduunka Messi baa ka horreeya gool dhalinta oo wuxuu saftay saddex, wuxuu saftay 26 jeer Messi, 13 gool buu ku dhaliyay. Xagu isaguna saftay 22 jeer oo sideed gool ku dhaliyay. Safashadan marka yaa ku badan?
Waa Messi.
Messi. Marka muxuu kaga badan yahay Ronaldo qura? Waa adduunka ciyaartoyda soo maray ciyaartoyga ugu safashada badan leh koob adduun, 26 jeer buu saftay.
13 gool loo
13 gool uu dhaliyay. Laakiinse gool dhalinta koobka adduunka waa laga horreeya oo Ronaldihii Brazilka baa kaga horreeya oo Miroslav Klose baa kaga horreeya oo 16 dhaliyey, iyo R9 kii oo isna dhaliyey 15, isna 13 buu dhaliyey. Bale isaguna 12 dhaliyey, Kylian Mbappe iyo ciyaalkaba isaguna imkana 12 dhaliyey. Markaa Ronaldo koobka adduunkana xitaa wuxuu ka horreeya xagga goolasha, midna sideed buu dhaliyey, midna 13. Midda kale waxa weeyaan qaranka Argentine ninkii ugu badnaa xagga goolasha oo Batistuta oo dhaliyey 10 gool oo 13 dhaliyey isagu, xaggana score baa ma garanaysaa. Laakiinse Portugiiska waxa u badan nin sagaal dhaliyey oo la odhan jiray Eusebio. Xaggu Messi, xaggu baakina dhaliyey, Ronaldo sideed gool. Marka waxaan kuu sheegayaa xagga koobka adduunkana wuu kaga horreeya. Waxaan ku laba jeer buu final qabtay, midna qaaday, midna laga qaaday. 22 jeer buu saftay, 13 gool buu dhaliyey, laba jeer baa la qaatay xiddiga ugu wanaagsan, ma garatay? Koob adduun shaqas kuma leh labadood, laakiin shan bay kasoo qayb galeen, xaggana shaqas kuma leh.
Intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeeni falanqeynta. Waynu isku barbar dhigaynay labada laacib ee iminka adduunka caanka ka ah, waa Ronaldo iyo Messi. Barnaamijkeena falanqeynta waxaa igala qeyb galayay Maxamed Basal oo isagu ah falanqeeyo weyn, in badanna soo daawanaya ciyaaraha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya falanqeynta anigoo Caamir Cabdirashiid Cabdilaahiya. Inta barnaamijkan mid labaad ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.